Hadalkii waxaan doonaya intaan ururiyo inaan dee erey ka idhaa weliba labada kaa waan dambaysiinbe. Horta ta ah dhacdada ka dhacday Boorama, Cabdiraxmaan dee sanad buu dalka xukumayaa maanta, waa sanad. Dhacdadaa Boorama ugu horeysa dhiig daata iyo dhibaato dhacda, iyadana xalkeedii iyo sida loo ururiyey iyo taladuu keenay waa adigaa qirayoo markii ay wax dhaceen ninka garaadka iyo caqliga iyo dadka la talinaya wanaagsan yihiin, markii xaaja dhacda buu gunteeda gaadhaa, dabadeedna wixii ugu wanaagsan buu sameeyaa, wixii ugu wanaagsanaa buu sameeyo.
Talaan keene, idinku ma tala ma Talada idinku haystaan gudbiya.
Yaa Ilaahay ummadiisa libaana abrowdahay markaan iska Amuse iska wata.
Jamaya, talada idinku haystaan gudbiya.
Haya, laakiin dee Liibaano, marka lagu dhegeysan taray adiguna inaad dhanka dhegeysato.
Dee eeg horta, ma eeg, anigu cid ba lama
Ha dhamaysto, markuu dhamaysto dadkana adiguna ka dawaado.
Geline adigu taladaada dhiibo.
Anigu talaan dhiibtaan ku idhi. Idinku talada haystaan.
Haya, ku soco taladaada, Axmed Edo.
Eedda intaanu Liibaan soo koobiyeeyey waa habeenkii dhaweed intii aan kulahaa ninka yaa la taliya u ah intii buu soo
Talada idinku keena.
Waa run.
koobiyey.
Waa runtii. Haddaba imika ilaan taluu inoo keenay, taladiisina wuu inoo Idinkuna taliya, taliya idinkuna bes, ninkaa ka hadha.
Aan siira dhegeysana, please.
Dooda Liibaan ka timi.
Waaye hadalka Axmed baa iskale, please yara gala muudka Axmed oo dhamaysto.
Waad mahadsantay. Dooda Liibaan ka timi saddex qodob bay iyo gunteedu ay taagnayd. Mid waxay ahayd, war madaxweynihii cid la talisa ma hayee, Muuse iyo Siilaanyo la taliyayaal bay lahaayeene la taliyayaal ma haysan. Dee waanu sheegaynaa inuu taliyayaal leeyay iyo inaanu lahayn. Markaa Liibaan kuma soconnay, Ciraanu ku soconnaa iyo inuu leeyahay la taliyayaal. Taa halkaa igu tiiri. Midna waxa weeye Boorama waxaa ka dhacay iyo mashaqadaa ka dhacdayoo iyadana meel baanu ku tiirinaynaa oo madaxdii ka horreysay sidii ay wax u xalisay iyo waxaani mayna soo mareen baanu iyadana meel ku tiirinaynaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaa, geelu hadduu xagga hore dhibi ku yeeshana waa ged cusub, hadduu xagga dambe ku leeyayna waa mid lagu yaqaanay. Weligeed bay dhici jirtay dagaal iyo dhibaato. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Laascaanood baa ka horreysay Boorama oo sidan loo kacay. Anigoon Muuse Biixi durayno, ujeeddadaydu aanay Muuse Biixi ahayn, haddana sidii loo xakameeyey 21-ka qof ee uu Liibaan sheegayay iyo Muuse waxay kari waayeen in ciidamadana ay ka saaraan dhiigga Laascaanoodna badbaadiyaan, mashaqadana joojiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu gartay iyo cidda la talisaa in ciidamada laga saaro oo waayeelkii reer Somaliland la diro oo iyagu ku dhintaan. Oo hadda u fiirso, Muuse Biixi iyo 21-kii hore ama madaxdii hore cidday dirtay Caynabay fadhiisatay, laakiin Cabdiraxmaan iyo ciddii la talisay, odayaashii reer Somaliland oo cid walba lahaa ee la diray, kuwii la socday baa lagu laayo, halkii mashaqadu taalay bay fadhiisteen. Waxaanay diyaar u ahaayeen inay iyagu dhintaan. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Samaroon iyo Awdal iyo Boorama oo dagaalku uu ku qaaday baarlamaanka. Waa tii wixii ka dhacayeen ogeyn. Axmed Siilaanyaynu ogeyno markii uu Allah u naxariistay dalka uu ku guulaystay, Arab wixii ku dhacay oo innaga garanayno, Hargeysaa kala xidhantay. Muuse Biixi baynu ogeyno maalintii loogu dhawaaqay waa kii dadka laayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanad iyadoo ka soo wareegtay baa mashaqa ka dhacday. Annagoo odhan mayno waa la soo maleegay iyo Garxajis baa loo jeedaa, dowladda Somaliland baa loo jeedo, mashaqaa dhacday. Laakiin wuu xakameeyo, intii ugu wanaagsanayd buu ku xakameeyo, intii qof caqli iyo garaad le uu sheegi karaya buu sheego. Wuxuu yidhi ciidamadowna ka baxa, mashaqada halkaa ka dhici lahaydna wuu ururiyo, wuu dhameeye. Taana bartaa igu tiiri. Waxaa timi hadalka iska daba hadalka madaxweynuhu uu dhowr jeer hadlay. Taa waxaan u malaynayaa adiguna waad garawday, reer Somalilandna way garaabeen. Talo waa lagu noqdaa. Markaad go'aan jeediso ee go'aanku aad aragto inaanu xal gaadhin wixii lagu heshiiyey, waa lagu noqonayaa. Laakiin markii ugu dambeysay faynaligii madaxweynuhu wuxuu joojiyey dhiiggii iyo mashaqadii dhicilay. Taa halkaa igu tiiri. Inamaa hadalka habarwadaagay Liibaan waxaa ku jirtay Somaliland way soo ururtayoo waxay joogtaa Wajaale iyo Caraysaaq. Dee ma joogto Saylac oo ugu cidhifaysana way joogtaa, xadkii Looya Caddana wuu shaqaynayaa. Boorama oo halkii mashaqadu ka dhacdayna Ciidamadii bilayska iyo nabad sugidii iyo cid walibana way shaqaynaysaa, dowladda hoosena way shaqaynaysaayoo istabihii lalahaa caruure iyo dhallinyaraa joogtana ciidamadii bilayska caawa jooga taana dub ha loogu noqdo. Ujeeddadaydu ma aha inay wax dhaceen. Arrinta dhacday ee masiibada ah ee dhiigga dadka reer Somaliland iyo ciidamadii ku dhex dhacday way u qalantaa, umana arko anigu in fadeexad lagaga dhigo ciidamaa mudaharaaday iyo isdaba jooga iyo calan qaatay, waayo dhiig iyo naf baa lagu badbaadinaya. Waxaan hadalka kuba jaray doodana ku daa idhi nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daca. Salaadiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland caawa Booramay wada fadhiyaan. Salaadiintii iyo dhaqankina way hadleen, dhallinyaradiina dantoodii bay qabsatay, imtixaanadii baa Boorama la galay, dowladdii hoosaa shaqaynaysa, wasaaraddii maaliyaddaa dub u shaqaysay. Waxaasoo dhani ama igama aha guulwadayn iyo ina Ciro inaan god ugu rido. Waxaan hadalka uga dan leeyahay oo aan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo kelmaddii ahayd Cabdiraxmaan la taliyayaal maley. Afar qof baan sheegayaa reer Somaliland oo afartuba macna iyo maamuus leh oo godka ay galaan iyo xaajaday galaanba ay dhammaato. Haddii cidi ka maqantayna wuu ii sheegaya habroodaagay Liibaan kama difaacaya Liibaan Cabdiraxmaan oo isagaa keenay oo isagaa abaabulay oo isagaa wadani abaabulay, kuma haysto reerka Garxajis laydhaana abaabulkiisa.
Aamina, anaa ku dejiyey, kaysaan kugu soo bedelayaaye si aan u liiban loolni u noqonin dee waan ku soo celinaya, ku
kuma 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 haysta taasoo uma yihiin nin ka difaacayayna Ciro oo dee abna waa isagaaba labada iiga dhow. Waxaan doonayaa inaan sheego Cabdilqaadir Jirdo oo dadkii Somaliland ugu tayada iyo tamarta badnaa, waa gacmaha midig ee madaxweynaha. Bal hadda u fiirso, haddii dhaqan laga hadlayo iyo cid aanay isku reer ahayn, haddii cid laga hadlayo jilib iyo reer iyo qabiil laga hadlayo laleeyahay Garxajis yaa ugu dhowna, Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka caawa ku guntaday inuu bareedho oo xabad ku dhinto oo iyadoo ina Ciro loo tirinayo laleeyahay ina Ciroy Garxajis baatay isku qaaday Boorama, odayaashii Samaroon iyo garaadadoodiina waxa weeye tale iyo arrin ula tegey ayaa ah cidda ka maqan. Waayo waxaan doonaya inaan hadalka weydiiyo ugu dambayso oon kaga baxa doodayda. Annagu waxaanu qabnaa Cabdiraxmaan inuu talaqabeen yahay oo uu dadka dhegaysto oo uu cid walba dhegaysanayo ayaanu annagu qabnaa. Cidda ka maqan ee aad caawa i odhan karto waxa ka maqan hebel iyo hebel ee ha la doono oo Cabdiraxmaan gacanta uguma jiraan ama lama talinayaan, waxaan jecelahay inaan midh iyo laba noo magacowdaan. Waxaan arkayay in adeertayda qolka haysa waxay tiri su-aalay weydiisay Liibaan iyo Badmaceeye oo ahayd Suldaan Caaqil Jaambiir. Cabdiraxmaan iyo Caaqil Jaambiir isma hayaan, galab walba way wada joogaan, gurigiisay wada isagdee. Liibaan habrada waan ka baxayaabe, gurigiisay wada joogaan, way wada hadlaan, waa isku talo. Cid Cabdiraxmaan ka hooseysiya ina Jaambiir hadday is hayaan waa dood kale, laakiin Cabdiraxmaan iyo ina Jaambiir isma hayaan. Hadalku iga dhan aniga.
Keenaye, qof kale ma u gudubnaa? Taladaadii waynu aragnay.
Waay gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan, ku soco dad maxayso yaa kale leh.
In yar isug.
Annagaa hadlaynayna dhegeysanayo, idinku has arkin une.
In yar suga, in yar suga.
Qoladan way ku soco.
Idinkii baa is arkaya.
In yar, in yar, in yar, in yar.
Haye.
Horta anigu waxaan idin weydiiyey.
Ar Ciise Waraabaana wax ka siiya goor dhow.
Ciise Gadabuursi way isku fakanayaan arrinta Booramana, waxba sii wadwadi maayo, waynu aragnaa. Talaan idin weydiiyey, bal qof kale ayaan rabaa inuu tala bixiyo. Taa waxaa inankaas ku hadlay waan dhegeysta. Qof kale bal keena oo yacni odhan kara maanta halkaasaynu kaga baxaynaa. Miyaydaan idinku intaa fikirtaan odhan karin taasaynu kaga baxaynaa? Bal aan dhegeysta marka hore. Marka bal qof kale.
Ibrahim baa ku socdaa. Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim waa kanadiya, sug Ibrahim ha hadlo, adiguna ku xig. Labadaas Samaroon iyo Ciise waa inay isku xigaan.
Taliyo see looga baxaya?
Soona gaabiya, soona gaabiya, ku soco.
Waana soo gaabinayaa oo dee hadda mas-uul sare qolka saaran Liibaan.
Ha.
Aad iyo aad mas-uul sare saaran Liibaan Labsamatalis, aad baan u salaamaya iyo dhammaantiinba inta hoosta joogta. Horta waan dhegaystay oo cabeer baan ku jiray. Haddii aan anigu fikirkayga ka dhiibo, horta Cabdiraxmaan haddii la taliyo uu u baahan yahay 30 brofesor iyo 30 wada PhD oo wada double mastery, haddii ay la taliyayaal u ahaan lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen waxa soo socdee dhacaya, dee horta waxba may dhaceen.
La taliyayaal haddii uu madaxweynuhu u baahan yahay, qadarka Allah ka weyn, sababtaa madaxweynuhu waa human being, waa shakhsi. Kuwa la taliyaha u hina ee ma garanaysaa halkaa 20 ama 30ba gaadhaya ama 40 gaadhayaan.
War dhaliil anaa u boqoray, dhaliil iska daa.
Waa human being.
Xalkii baan weydiinaya.
Mee waan gelayaa Liban, wax yar isu wala.
Mee dhaliisha Allaaba ii sameeyo, taa maba raba, ma xiisaynayo. Anaaba Ilaahay ii sameeyey tan.
May horta dhegeyso, waa ku Xalku wuxuu yihi, okay, xalku wuxuu yihi, horta tayadaasaan sii dhammaystiranaya Liibaanow.
Xalki muxuu yahay aan ku yidhi? Xalki muxuu yahay?
Horta inaan la taliya waxba qabanaynin, madaxweynahan ay wax ka qaldoomayaan oo shakhsi yahay, annagu waanu qirsannahay. Nin sakhraansan baa waxaa la yidhi xero farda ay ku jiraan buu galay. Marka "Ilaahow riya nooga dhig" buu yidhi. Dameerihiiba fardihii baa ku kacay, mid walba haraatiyo dhinacayo lafahay wada jebisay. Dameerihii fardihii ay jebiyeen. Markaase waxay yidhahdeen, markaasuu ninkii intuu ka soo dhex booduu yidhi, wuxuu yidhi, "Ilaahow riya nooga dhig." Horta gobolka Awdal oon anu ka soo jeedo waxa ka dhacay, "Ilaahow riyo nooga dhig" baanu leenahay. Waa wax Somaliland oo dhan taabtay, absolutely. Wixii dhacayna waynu ognay. Somaliland Awdalna ama gobolka Salal iyo Awdal ama Samaroomba ama Booramana waa meeshii iba furtay horumarka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo cadaaladda weeyi. Annagu markaa waanu xisaabtannay dhibaatadii markii ay dhacday, 99% gar waa loo islaam. Wixii dhacay annagaa dusha saaranayna, annaga oo Samaroona dusha saaranayna, sababtoo ah waxaanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay caaqilo, mee wasiiraanu leenahay, xildhibaanaanu leenahay, dowladda iyagaa noogu jira, shacabkayagu kuma jiraan, guurtidayaduna kuma jiraan. It means hadalkaygu sidaan u dhigaya waxa weeye, waar haddii ay wasiiradayadu ilan way isku hadheen oo iyagii madaxweynaha isku hadhaye, markay shirka galeen ee isku hadheen, hadday veto power isticmaali lahaayeen oy la dareen noqon lahaayeen qadiyadda Saylac ama Samaroon iyo ta ugaaska iyo ta dhallinyarada, hadday la dareen noqon lahaayeen, madaxweynuhu hadal kama tegeenoo amar muu bixiyeene, dib buu isugu noqon lahaa. Waana ta maanta dhallinyartii ay kubadda dhulka u dhigtay ee wixii uu cadaawuhu ma garanaysaa koobigii Laascaanoodee la waday iyo duulitaankii gobolka Awdal lagu soo duulay taanu garannay weeyi. Dowladdu waa dowladdaydii, madaxweyne waa madaxweyne. Waxaanu ogaanoonu qirannay in ay dhibaatadu kow ka ahaayeen wasiiradayadu, waa kow. Hadduuse casilay, too late baanu leenay. Hadda dhegayso, inuu madaxweynuhu uu noo loogay oo Somaliland u loogay oo uu dalka badbaadiyey ayaa noo caddaatay, sababtoo ah hal nin oo ciidan Somaliland kuma arki kara buu yidhi gobolka, hal nin oo sirdoona kuma arki kara buu yidhi, hal nin oo boolisana kuma arki kara buu yidhi. Somaliland markaa way badbaaday. Ree Awdaloo qoryaha qaatay oo kugu dhimay oo kaa dhimay ay ahaydna way badbaadeen, absolutely. Markaa annaga waxaa noo caddaatay, war heedhaha, Somaliland idinkaa lahaa, idinkaa dhisay, maanta gacantiinna ku dumi mayso. Koobigii Laasacaanoodna qaadan maysaan. Cadowga idin soo galay ee waxlaayey cid kastuu ku jiraa, Musabixii oo wan way galay ayaa 500 oo inan ay u baxeen oo ma garanaysaa Faraweyne hub la geeyey. War ma taas markaas Liibano waxa marka anoo soo koobaya, annagu dowladayadii Somaliland, madaxweynahayagii, xaalku annagaaba dee keennayba, dalku waa nabad. Xalku waxa weeye dhibaato la ururinayey, xalku waxa weeye dalku waa nabad.
Wixii halkan looga
Annagaa dowladdii ku soo celinay.
Almuxaafidkii meeyo? Arninka dhibaxa ku dhifta, wallaahi bilaahi talaahi bartii gaal ku dhigay.
Xalku waxa weeye annagaa qaadanay. Haddii 100 qof noo yaalaan oo meydi iyo hadday 300 oo qof oo meydi noo yaalaan, xalkii annagaa qaadanay, annagaa aragnay wixii dalkan ku jiray, ama reer Shaxis ha ahaadaan ama ciidanka Somalilandna ku jiraan ama kuwa mucaarad ku ahaa
War ma hadli karnaa, ma hadli karnaa mise intaas uma
Kanadii suga dhamaysta.
Joog Kanadii.
Adaaba ku xigee.
Annagaa xal moodnay inaanay Somaliland nagu dumin, annagaa dhiiggayagii qaadanay, annagaa dib u liqayna, annagaa Somaliland badbaadinayna. Haddaad Liibaan xal doonayso, wax dhacayaa ma jiro. Wajaale waa nabad.
Haddabad macaysto, haddaba adigaa hogaaminaya mar hadday muxaafidkii soo bateen.
Gabiley waa nabad.
Kana khalaas.
Thank you, Edo.
Gabiley waa nabad, Wajaale waa nabad, Booramana wixii aanu khaladnay may ahayn inay ka dhacaan. Khaladkayagii waanu qaadanay. Carruur inay naga dhimato may ahayn. Targetku Saylac buu ahaa, waanu isla qaadanay. Caaqiladayadii way hadleen. Warwakaas dalkii baa la yidhi. Gobonnimada uu madaxweynuhu sameeyey ee uu ciidankiisii kagagala baxay waddanka, Innagu ma gun baynu nahay? Maya. Soo gala ciidanka booliska, hala soo gelgeliyo, militariga soo galan, milishibiyada shaqooyinka ha ku laabtaan, qashinkana xaadha, ilayn idinkaa dumiyee, idinkaa gubee dee qashinkii.
Waaba intaas waay.
Absolutely. Marka no more, wax balaayo oo jira ma jiraan, dalku waa nabad. Cabdiraxmaan Cirrana waa gogol roog cas baan u dhigaynaa, waa soo socdaa. Taas kalena waa dhacaya.
Ninkaad maqlaysaa waa nin reer Boorama ah, waa nin reer Boorama ah, waa nin reer Boorama ah. Ii jeebogo, ninkaad maqlaysaa nin reer Boorama ah. Waxaan doonaya si cadaalad aan u waafajina ninkaa magarasa Ciise laftigiisa inaan u yeedho. Dee meesha weyn waxa weeyaan si wanaagsan ku soo. Ciise, maxaad noqonaysaa? Xalku muxuu noqonayaa? Sida
Waxa weeye, maasha Allah, horta wax badan buu isku furtay, arrimo badan buu ka hadlayaa uu isdhex dhigayaa oo wuxuu way kala sarreeyaan, oodina siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa, garanara bay taqaan. Waxa weeyaan saaxiib, raggan iyaga markii horena gardaradan iyo dhibaatadan iyaga unbaa keenay, iyagunbaa ragga hor cararay oo arrin yaroo meesha jiray iyo buug yar hor cararay iyagaa fidna.
Waad taraartay. Ninka mayka la qaado laguma odhanine.
Waa yahay, waxaan ka hadlayaa horta Ciro wuxuu sameeyey arrin qurux badan, in aan lays arag oo laysdilin waa ka dambeeyey, waa arrinkaa halkeedu dhigay, laakiin just waxa uun ay noqotay khaladkaa u galay inuu ha iyo maya uun intaasi ka wada dhacdo. Ee waxa meesha hadda yaalla uu xalna yahay, xalku waxa weeyaan weli boog la duubaa dee ma bogsan, boog la duubaa ma bogsan. Waxa uu xalku yahay boogta oo la duubo iyo dhulka ay buuggan ku qoran ay sheeganayaan, ay ka hadlayaan, oo la hadlo oo la tago oo laga hadlo. Haddii taa la isugu iman waayo, dee wax hebel oo arrinkii waa dhammaynay oo caynkan oo annaga haddana bilownay, annaga shidnay, haddana waanu waxaas wax dhacaya maaha. Raggii dhulka lahaa way soo socdaan, way joogaan, ugadan soo cararteene maxaad isku arki leedihin? Maxaad Somaliland haddana ay isku unu soo dabagalaysaa? Waxa weeyaan adeer, runtu waxa weeyaan in Ciro horta haddii rag kale meesha joogi lahaa, ina Bixi hadduu joogi lahaa, oqsuma billah Somaliland may joogteenba meesha. Ciro Ilaahay baa ka dhigayba madaxii hadda Somaliland hayay. Waayo waa nin diblomaada, waa nin diblomaasiga aad u dhameeyey, waa nin waxgarasho leh oo aqoon leh oo aqoontiisii ku dabaqay. Xitaa shaqaaqadan halkan ka dhacday, halkan ka dhacday garan waayey sideen u dhaqaaqa oo sidee la taliyayaal la'aanna ma hayso. Horta ninkaas lamana oran karo, lagumana canaanan karo. La taliyayaal waa ragga keenay inay maanta Somaliland taagnaato, laba beelood oo is arkayna weliba ay kala taagan yihiin, dagaalna ka dhici waayey, xumaan ciidankii iyo waxbaa waxlaayeyna ay iman weyday. Ninka keenay waa isaga, waa Ciro. Anigu isaga waxaan leeyahay chapeau, madaxan ayuu ii saaran yahay. Dalka wuu tegey, odayaashii wuu la hadlayaa, wax walba wuu la hadlayaa, dhinac walba wuu la hadlayaa. War waa nin jira aqoon, horta waa nin diblomaad oo dee waa nin ilaa Ruushkii iyo meelo badan. Marka waxaan ka hadlayaa haddii uu ina bixiyo siduu u hadlayaan arkayo oo dibadaha ka soo hadlaya, waxaan jirinna ku hadlaya.
Halkaan ku weydiinayna bixis ka daa, madaxweynahaas waa tagay.
Xalku waxa weeyaan, xalku waxay noqonaysaa Somaliland sida uu iminkaba Ciro.
Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu noqonayaa?
Waxa weeye horta asalaamu calaykum, waan idin salaamaya bacda salaan.
Calaykum salaam.
Nin waliba waxa Soomaaliya tiraahdaa maan ragbale waa mudacyaafkii, nin walba sibay ula eg tahay. Xalkii sheekada iyo amuurtii waxaa soo ururiyey Ibraahim Indho. Hadalkana maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, anaa hadhay lama yidhaahdo. Hadalkii ninka dhameeyey ee halkuu ahaa dhigay waa Ibraahim Indho. Markaas waxa lasii wadwado iyo waxa lasii qalaatoona meesha ma yaadhiine. Amuurta Seelacna dowladdu inta u dhow harsan ee aan muxuu ahaa xaalxaalkeeda iyadaa dhammaynaysa. Labadan reerna wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro. Dalkana Ciisena waa degan yahay, Samaroona waa degan tahay. Dalkeennana wixii debad foostada debadda laga soo riixayunbaa dowladdu ay diidan tahay iyo inana aynu diidannahay. Ciisena waa degan yahay, Samaroonna waa degan tahay, Isaaqna waa degan yahay. Nin waliba halku doonu bustihiisa dhiganaya, nin waliba xafladiisa doonuu qabsan kara, nin waliba xeer gaara buu leeyahay. Laakiinse wixii siyaasiya ee foosta ah ee dhib inagu wada ee aan diinta Islaamka iyo shareecada iyo sharciga Somaliland waafaqsanayn oo qurun baa la diidan yahay. Taasna kulligeen Waynu dee meel baynu ka wada taagannahay. Taa Samaroon iyo muxuu ahaayey Dashiisha, muxuu ahaa Warsangeliga halka bari ugu xigta yaala dalka, meel bay ka wada taagan yihiin. Wixii sharciga Somaliland iyo shareecada Islaamka kasoo horjeeda, Ciisena ciidamay odhan dalka ka guura, waanay degan yihiin. Qayb ka mid Ciise wuxuu degan yahay Jabuuti, Ciise wuxuu degan yahay muxuu ahaayey Kilalka Shanaad. Anigoo oo Garxajis waxaan deganahay Kililka Shanaad, waxa aan deganahay Somaliland, qaybo badan oo reer Jabuutina laftigeeda waan leeyahay. Marka waxaan kuu sheegay oo qaybo badan oo reer
Xalka xalka may soo laaba xalka Jabuuti nagada, xalka muxuu noqonayaa?
Xalku waxa weeye dowladdu wixii xaalxaala ee harsan iyadaa dhammaynaysa, inana waa ku baal taagannahay. Xalkiina waa taa la soo ururiyey, Booramana hawsheedi way dhammaatay. Wixii Soomaalidu tahay gardabeeleed guuguubaa dhacay.
Xalku waxa weeyaan saddex nin baa Qoorta kaga duuban madaxweynaha, saddexdaa laga furfuro sida maska ku duuban yihiin.
Gobonimo. Kaasiyooy ee damuud
Saddexdaa nin ma ka mid ba?
Way mudkaad galaysaa waxa weeyaan Cheetah six waxaa ugu dambeeya ninka la Cheetah six baa ugu dambeeya.
Waan idin salaam.
Cheetah six ow haddii aad joogto G36 oo sinin ee siyaasi.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa sida tahay weeye. Xaq waxa weeyaan qolada waxa weeye xaafadda lagu dambeysay sida adigu markaad hadalkaaga.
Horta dhammaantiin ba aad baa idiin salaamayaa. Arrimahan Allah sakhiro. Horta laba qodob un baan ka hadlayaa, taxalka iyo maaragtay tan Saylac.
Mayta Saylac maaha Sultan aan ku qabto Saylac totally kama hadlaysid, xalka ku soco, xalka.
Xalku baan ku socdaa. Okay. Dee horta xalka arrin faraa ka baxday oo xal u baahan oo caawayna horta lahaba yaraatee ma jirto. Wixii dhacay waxaa arrinteedii loo galay gacmo geljiro, hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhameeyey. Reer Somaliland si wanaagsan oo sharaf iyo karaamiyo qadarin mudan ayay u dhammaysteen, gaar ahaan madax dhaqameedka.
Waa jira Sool iyo Sanaag baa iga maqanaya. Anigu anu xal ma kuu sheegaa?
Baluukaadi
Kaadiyo dad mud kusoo baxda dhigaysaa bilaa caleyk, waa waxa weeye ixtiraam.
Hadalka ilama lihida muudkaaga labadeeda mirraha ila maalin maryaa.
Oh my God.
Maaragtay arrinta waxgarad iyo salaadiin iyo cuqaal ayaa dhammaystiray hawshaasi. Wixii qaladaadee dhacay, Soomaalida waxay ku maamaahdaa caanadaati dabadood la qabay. Wixii dhacay dabadood waa la dhammaystiray. Waxaa lahoo imika caawa ay u baahan tahay oo qaldan oona leenahay waxaa xalha laga gaadho haba yaraatee ma jirto. La talinta madaxweynaha timi iyo maxaa arrimaha la talinta taasina de horta talatii ugu wanaagsaneed ee ugu quruxda badneed ee ugu qiimaha badneed ayuu dee qaatay. Wixii dhacay markay dhaceen oo arkay mashaqada meesha jirta oo gacan saddexaad weliba ay ku dhex jirto, madaxweynuhu ciidamadii dhammaan hadday military bilisba uu ka saaray magaalada gudaheeda. Waatay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka maaragtay cilmiga leh ee reer Awdal ay isku maamuleen. Xalkiina maaragtay siduu ahaa uga shaqaysiiyeen. Wax qaldanoo maanta xal u baahan oona leena waxaase xal u baahan haba yaraatee ma jirto. Halkay leedabeenay arrimuhu yaalaan. Talanatii ugu wanaagsaneyd iyo ciddii la taliyaa oo ahayd madaxweynuhu halkii ugu wanaagsaneyd bay dhigeen, waanay ku mahadsiin hadalka markaas kusoo gaabeen.
Aad iyo Waayahay, si wanaagsan baan usoo dhigay. May kayso adigu siin maayo, kayso adigu siin maayo, caaqilka ku hadlaya.
Aniga yar ii harsan tahay, aniga yar.
May Ciise kuma harsana, waxa weeye arrin dooda Ciise iyo arrimaha geli
War maya, caaqilka sii qaatay idhi.
Waay, may caaqilka tiisu ma kula dhuuqi karta hadduu ku ogolaado, laakiin caaqil dee adigu laftiga waayahay, caaqil ma maqlaysaa? Caaqil ma maqlaysaa? Dee caaqil dadka caaqilka u tahay baan ka tirsanahay, miyaad odhanayn laba kelmadood ku darso, laba kelmadood? Waqtina loo kaadi hadi kaadi waa caaqil miyaan laba kelmadood ku darsanayn? Waaye sharaf iyo karaamo, waaye saasaad caaqil ku tahay waliya bileetale. Waxa weeyaan caaqil dalkeena saad og tahayba madaxweynaha waxaa tiri miyaanu ahayn kelmaddan leena waa kelmadda iskuuladku weeyaan.
War horta xal baan idin weydiiyey.
Waa xalku weeyaan anigu.
Caqliyadooda iyo publica inaan eegaya, especially xajiska meesha fadhida.
Excellent, excellent, excellent.
Anuu tayda ma qaata marka hore.
Midna aan ku daro.
Waan ku siinaya, caaqil dal mad ku dhigtay, caaqil laba kelmadood baa siisay.
Siinaya, kelmadaagaan ku siinaya, adaanaa ku wadanaya. Eeg, si aan u eegno opinionka dadka kale intii aragtooda dhiibatay, dejiyo 800 baa meesha kugu yimiye.
Inta kale soo qabo, anna waa ii dhegeysanaya markaa.
Gobonimo way.
Xalkuna bal inay xal ku dhex jiro reerkeennii.
Excellent, wallahi 20 qof baa taagan, 20 baa listiga taagan, waan siinayna asxaabta kala soo qabanaya.
Marka tiimka cusub, tiimkii hore su-aasha aragtidooda dhiibto, dadka kale u yara baneeya. Aniguna waa ninkan jaaniska xataa siinaya.
Yaa ii dhiiba way.
Excellent, excellent, way waan ku dhigay.
Halkaa iga dhiiba.
War kayso waad ku xigiya kiig masala ha dhamaysto, waar ku soco.
Waxa weeyaan caaqil, saad ogtahay ba dalkeenu markii ugu horreysay wuxuu leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Dowladnimada wuxuu kusoo daro kaga duway dowladdii hore waxa weeyaan waa National Security Advisor. Waxaad ogtahay in uu joogo la taliyaha magaranaysa dhanka amniga u qaabilsan madaxweyne. Dowladihii hore aan dalkeena aanay weligeed hore u lahanin. Marka waxaan isleeyahay taa laftigeeda halkaasaan ka gudbaya. Dad uu leeyahay madaxweyne la taliyaal sare wanaagsan waa leeyahay dabcan, waana tii keentay in magaranaysa Boorame la badbaadiyo ama Somaliland isku haynteedii la hayo. Intaasaan ku darsanayaa. Asxaabta kale waxaan ka codsanaa, maadaama caaqilku yidhi, waxaan doonaya dad badan oo garanaysa ra'yigu inaan garanaysa dee aan ogaado. Waxaan isleeyahay dadka asxaabta
iyo dadka inta kale oo maadaama meeshii tahay, idinku jaanis siiya ummadda kale.
Warka exactly, ha inaad idinku sii balbalaarsataan maahae, anaguna laba erey hantuurano. Waxa weeyaan
Meesha waa fawdo ilaa
Mayna lama socdo, mayna lama socdo, Kenediina lama socdo, Kenediina lama socdo, xataa Ciisii degana maaha. War Ciise soo qabsada meesha ku soco soo caaqil.
Horta qodobka meesha yaallaa, anigu ma iman saan idinku sheegay in weerar iyo hadal iyo wax dhacaa. Wixii dhacay way dhaceen. Anna daawadaan ka ahay, qof kasta caqlina daawada ka ahay. Cabdiraxmaan iyo tayda iyo mucaaradnimadaydana dee waa tuaan la sugayo uun runtii markuu madaxa la soo kaco ama dee laga soo kabdo damageka dhacay. Caawan uma imanaan weerar noqdo, way halkan badda maan imaadeen, doodaba kama qayb gala haddaan doonayo dee inaan maaragtay sawaariikhdaydii iska rito iyo idaacaddaydii iska wato. Qodobka meesha yaalla horta waxa weeye, su-aashaan idin weydiinaya waxay ahayd xal. Xal bay ahayd, waxay xal u ahayd dhibaatooyinkii dhacay. Dhibaatana way ku tahay iyo runtii aflagaado inaad tidhaahdaan Daahir Riyaale iyo ololo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid baa ku dhimatay. Ololaha siyaasadda iyo qabiil Boorama degan oo aan dhib geysan, ololo siyaasadeedna lagu jirin, inay dhimasho timaado, 28 timaado sanad gudihii, runtii de waa dhib dhacday. Maxay u dhaceenna lama yidhahdee, dee mistake wax laga bartaa iyo xal dhacay. Ciidan militariga in la geliyaana ma jirin. Dowladdii hore hadday military gelisay, 150 gorgora ayaa yimi oo yaalay oo galay magaalada. Garaad kastaana wuxuu sitay gorgor iyo harimacad. Ee halkan caruurteeni oo waraf sidata ayay ahayd. Horta military umaynaan baahnayn, xuduudaha loogu talagalay. Sababta laysu afgaran waayay dhimashaduna u badatay taasay ahayd oo mismanagement bay ahayd. In laga saaraana sax bay ahayd oo waan ku taageersana ciddii tiri ha laga saageero marka Somaliland la badbaadinayo. Dadkii badbaadinayay gurmadka ka qayb ahaana runtii dee waaban ahay, way daawanayseen. Mucaarad iyo maxaafid arrintu may lahayn masiibadii dhacda. In military magaalada la geliyaa qalad bay ahayd. Waxay ahayd the most dangerous political suicide la galo in la tago. Reer Boorame waxay ahayd dadka Cabdiraxmaan jeclaa ee 200,000 oo cod ku siiyey full mandate. Boorame iyo Ciisana maaha laba qof oo idiin soo galo oo adeeradood xilalka hayaan, ee waa waaqaca gudaha yaalla. Saaka majority-ga Ciise way xanaaqsan yihiin, majority-ga Gadabursi carruurtuna way xanaaqsan yihiin. Salaadiintu dabcan way nala socdaan, waa dee odayaashii, waa madax dhaqameedkii, nabadgelyadaanay ka shaqaynayaan. Laakiin dee ciyaalkii dhallinyaradii baa haysa, magaaladuna bilaa barasaab, dowladnimana kama jirto bilxaqiiqa. Marka inaad kafargarayso dhibtii dhacday waa qalad. Hana justify garaynina, ha odhanina reer Boorame oo aan idinla mid ahayn saddex reer Sheekh Saxaaq oo golaaftamayo doorasho isku eryanaya. Yacni waa insult injury, waana ceeb weeyaan, waana kacdoon dadweyne. Ma hadejin Cabdiraxmaan, waxba ka dejin maysaan. Eeg, waa inaad tirahdaan magtii saddex ku bixi, waanu ka xunnay, qalad bay ahayd militariga in la geliyo, haddaad dowladda doonaysaan inaad samaysaan. Laakiin inaad tirahdaan Siraaya dad ku dhintay, hebel dad baa ku dhintay, dee taa doorashaa la yidhahdaa. Dadkuna iyaga eeg xasaasiyad doorashaa la yidhahdaa. Innagaba way naga dhinteen, xukuumadda doorashooyinkuna way ka dhintaan. Daahir Yaalla madaxweynuun buu ahaa, laakiin in magaalo inta military la geliyo dee go'aan ay diidayiinna lagu qasbo, dee yacni waa insult injury. Marka horta qolooyinkiina maxaafidka aan intaa i yaridin bare ee waxyaalaha xasaasiga iska ilaaliya. Nin ayaan la imika dowladda qaranka bursiyaa ku jira, bakaal baa ku jira oo waxba ma jiraan buu ku odhanaya. Marka xabad haddaa soo kaxaysatana tiraa waxba ma jiraan, dee iyaduna eeg macno weyn ma samaynayso. Waayo wasiir dhan baynu haysanaaba, shaksi aan halkan ugu yeedhaan muhiim maaha, laakiin factigii on the groundka reer Gadabuursi dee waa tu dalkayna caawa taalla. Factiguna maaha inaad tirahdaan wax waliba waa good. Wax waliba hadday good ahaan lahaayeen oo Gadabuursinaha biyey qaladkana iyagu qaateen, dee barasaabkii magaaladii buu ku noqon lahaa, dowladduna caadi bay noogu shaqayn lahayd oo mabaynaan doodneen. Hadday wax waliba good yihiin oo inoo wanaagsan yihiinna, dee dhimasha bay nooma timaadeen.
Haddaynu la taliyaal wanaagsan haysanana, dee waa laga baaqan kari lahaa to the maximum waxyaalaha ugu yar. Maxaa buugga loo soo xawilay? Yani waa geopolitics, taa halkaa iyo dhig. Laakiin dhibtii ka dhacday buugga, yani reer Boorame insult bay ku tahay horta inaad tirahdaan macaarid iyo maxaafid halkaa inaga dhiga. Laakiin haddaynu nay reer Sheekh Isxaaq, waa ceebba in la yidhaahdo waxaasaa dhacay. Talada dejinta ee saxdii waxa weeye in magtii laba dhaba loo siiyo, in waxa weeye ay saxayd ciidanka in laga qaado, go'aanka in laga noqdo inay saxayd, wixii go'aankii kale ha iyo mayad ahayn oo qalad ahaa. Taasaa marka Cabdiraxmaan na dejinaysaa, dowladnimadiina dejinaysaa, innagana isku keen haynaysaa. In ninka daburso horta u yeedhaan oo guulwadeeyaa dee ma dejinayso. Yani aan idin baro yani cilmiga bulshada.
Maya, taaga jooji, taaga joojiyo.
Maya, aan de horta aan cilmiga bulshada lagama dhex galay, cid maan weerarine. Geopoliticska, siyaasadda guudun baan idin tilmaamaya. Markaa horta dhimashada iyada qalad bay ku dhacday dhaha, waananu ka xumay sideedababa. Waxaanan idinku soo galay dhammaantiin iyo in kaloo dee intiina talada waa dhiibateen, in cusub baaban jeclayn go'aankooda dhiibtaan inaan dhegaysto noqdee talada yani dadka.
Way waa ku soo qaba, waa soo qabanaa, waa soo qabananaa.
Aan intaa iyo.